Si beerkaaga aa uga saarto dufankan, waxaad u baahan tahay saddexdan shay inaad ka samaysato hal koob oo cabitaan ah, maadaama awood ay u leeyihiin in beerkaaga ay ka saaraan beer dufanka ama subaga ama xeyrta beerkaaga korta. Waxaadna ogaataa in beerkaaga uu ka mid yahay xubnaha aad iyo aadka u muhiimsan oo jirkaaga leeyahay, shaqooyin fara badanna oo kuu qabto. Haddii beerkaaga marka ay dhibaato soo gaarto, adiga ayay dib kuu saameynaysaa oo dhibaatooyin fara badan oo hadda aanu ku hayn ama cudurro hadda aanu ku hayn ayaa kugu dhacay. Beer dufankan haddii uu kaa bato, wuxuu sababi karaa in beerkaagii uu noqdo mid adkaado. Sidoo kale wuxuu sababi karaa in beerkaadii shaqadii loogu talagalay oo gabo oo beerkaaga oo gaaro meeshii ugu dambeysay oo inuuna shaqay karin beerkaas. Sidoo kale wuxuu kugu sababi karaa dufankan in beerkaagii oo ku dhaco kansarka ku dhaca beerka, taasoo hadhow sabab u noqonaysa in beerkaagii lagaa bedelo, daawooyin loogu talagalay ama chemotherapy loo yaqaano oo kansarka lagu daaweeyo inaad qaadato. Waxaasoo dhan oo ah dhibaatooyin fara badan oo aad ka dadaali karto marka hore oo beerkaaga aad ku ogaato inuu dufan leeyahay. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad iska dhaafto waxyaabaha annaga aan u badannahay naguna sababo beerkeena inuu dufankan yeesho, ay tahay sokorta iyo waxa macmac oo faraha badan aan cunayno, sababtoo ah waxyaabahaas macmac iyo sokortaas faraha badan ayaa waxay sababaysaa in beerkaagii xeydh ay korto ama dufan oo koro. Marka waxaa wanaagsan inaad ka fogaato, iska yareyso waxyaabaha macmacaanka ah, maadaama ay caafimaadka si guudna ugu daran yihiin, beerkana ay ugu daran yihiin, maadaama beerka uu yahay meesha checkpointiga ahayd oo wax kasta oo la cuno ay soo gaarayeen oo sunta jirkaaga ka celinaya oo filtareynaya. Marka waxaa wanaagsan in caafimaadka beerkaaga aad ka fikirto oo iska dhaafto waxyaabaha macmac oo aad mar kasta cunayso. Si aad u samaysato cabitaankan, waxaad u baahan tahay hal koob oo biyo ah. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad ku darsato hal qaada oo qalka tufaaxa ah ama apple cider vinegar. Sidoo kale waxaad u baahan tahay far iyo suul oo qorfaha shiidan ah. Waa isku qasanaysaa, kabacdina waa cabaysaa maalin kasto. Waxaadna arki doontaa muddo gaaban gudaheed in beerkaagii dufanka oo ka yaraado oona ka fiicnaado. Laakiin waxaa habboon waxyaabihii sababay ay ka mid yihiin sokorta inaad iska dhaafto oo waxyaabahaas aad ka fogaato si beerkaagii markasto caafimaadkiisa oo sare u noqdo. Laakiin haddii aad sokorta sii wado, waxyaabahan aad cabto, waa jugjug meeshaada joog oo sidaadii ayaad ahaanaysaa. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday.